Waa qoysas Falastiini ah oo guryahoodii ka qaxaya waqooyiga Gaza. Waxay BBC-da u sheegeen in ay ka baxsanayaan duqaynta culus ee Israa'iil. Tobaneeyo qof oo rayid ayaa lagu dilay xaafadahoodii dagaalkii 2014-kii. Waxay ku qaxeen si degdeg ah, iyadoo weli carruurtu ay xidhan yihiin dharkii munaasabadda ciidda loo geliyey. Hal nin ayaa yidhi, "Dhulka xoogga lagu haysto ayaa naxariis tusayn." Dagaal ka soo cusboonaada Xamaas iyo Israa'iil mar walba suurtagal ayuu ahaa, laakiin lama filayn in jidadka Israa'iil dagaal uu ka dhex qarxayo. Iskudhacyada muwaadiniinta Israa'iil ayaa keenaya xaalad cusub oo aan naxariis lahayn. Israa'iiliyiinta oo dhan Yuhuud ma ahan, ilaa 20% ayaa Falastiiniyiin Carab ah. Dhallinyaro ayaa jidadka u soo baxay si ay dadka u weeraraan. Carab iyo Yuhuud ishaysta oo dhammaantood ah muwaadiniinta Israa'iil. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu ka digay in dalku aanan dagaal sokeeye gelin. Sidii dagaaladii hore, waxay ahayd maalin go'aan in la qaato ay tahay. Saraakiisha Xamaas ee toddobaadkan ay dileen Israa'iil waxaa ku jiray saraakiil sarsare. Taasi dagaalka ma joojinaysaa? U malayn maayo. Israa'iil waa inay go'aansataa in dagaalka cirka iyo madaafiicda ay ku darayso mid dhinaca dhulka ah oo ay kaga hortagayso Xamaas gudaha Gaza. Taasi waxay ahayd wax dhici jiray intii lagu guda jiray 15-kii sane ee dagaaladu ay dhex marayeen labada dhinac. Israa'iil waxay u yeertay 7,000 oo ciidankeeda kaydka ah. Magaalada Qudus tobannaan kun oo Falastiiniyiina ayaa u yimid inay ku dukadaan Masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Magaaladan waxaa isku dhex jira diintii, siyaasaddii, waddaniyaddii iyo awooddii. Boorarka la wato Xamaas iyo hogaamiyayaasheeda ayaa loogu dabaaldegayaa, iyagoo ku muujinaya inay yihiin kuwa runta ah ee ilaalinaya xuquuqda Falastiiniyiinta Qudus. Waa maalinta Ciidulfitriga oo ah dhammaadka bisha Ramadaan. Waxay ahayd in la dabaaldego, laakiin waalidiintu waa isku dayayaan. Balse wax loogu dabaaldegaa hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ma jiraan hadda oo masraxa ay ka saareen hogaamiyayaasha Xamaas.
إن القدس خط أحمر.
Nabad, ammaan iyo xasiloonniba suurtagal ma ahan, ayuu yidhi, inta Qudus ay Israa'iil haysato. Dagaalkan waa suurtagal inuu badbaadiyo mustaqbalka Benjamin Netanyahu. Toddobaadkii hore shaqadiisa ayuu weyn gaaray, welina waxa uu ku jiraa dhibaato siyaasadeed, laakiin hadda waxa uu haystaa oo ku hareeraysan askar uu hambaliyeeyo.
זמן, אבל בתקיפות רבה, הן בהגנה והן
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi dagaalka Xamaas wakhti ayuu qaadan doonaa, laakiin Israa'iil deganaanshaha way soo celin doontaa. Waa ujeedka dagaalka ee Israa'iiliyiinta uu sheegi karo ka hor intaanu dhammaan dagaalka. Gaar ahaan Sderot oo ah magaalada ugu dhow Gaza, wiil yar oo 5 jira ayaa ku dhintay markii gantaal uu ku dhacay gurigooda. Dariskiisa qaatir ayay taagan yihiin.
It's very, very difficult to live under this.
Aad ayay u adag tahay in lagu dhex noolaado xaaladdan oo kale. Dowladdu waa inay cagta marisaa Gaza oo ay baabi'isaa Gaza gebi ahaanba.
Israa'iil iyo dhammaan dhulka la haysto toddobaadkan dagaal ba'an ayaa ka taagnaa. Tani waa magaalo Yuhuud oo ku taala daanta galbeed ee la haysto. Dhallinyaro Falastiini ah iyo kuwa Israa'iiliyiin ayaa isku dagaalaya. Waa jiil kale oo dhibaato ay ka soo gaartay guuldarrada hogaamiyaashooda.